Odayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo safar ku aaday dalka Sacuudi Carabiya. Miyay dhici doontaa arrinta Geni oo kale? Mucaaradka Axmed Madoobe oo guddi doorasho ugu dhawaaqay Kismaayo, iyo jawiga oo kacsan iyo musharaxiin sii culeyseeyay xaaladda Jubbaland oo go'aan gaaray. Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo ka digay halis ku foogan Jubbaland. Dani oo si adag u dhaliilay qorshaha horumarinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Askarta Kenya oo la ogaaday inay ku seexdaan ayagoo qorigu ugu jiro barkinta, iyo Wasiir Hilaal oo dib shaqadiisa ugu soo celiyay agaasime Karar Shugri Domey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garoowa, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu aaday dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa shalay dalka ka dhoofay, waxaana ay u ambabaxeen waddanka Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay kusoo gudan doonaan waajibaadka xajka. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga wehelinaya ayaa martiqaad rasmi ah ka helay boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland. Madaxtooyada ayaa sidoo kale sheegtay inuu ku dhoofay baasaboorka dalka Somaliland, iyadoo ay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ay ka qaaday diyaarad khaas ah oo dalka Sacuudiga ay usoo direen, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland. Gudashada waajibaadka xajka kadib, waxaa wafdiga madaxweynaha hogaaminayo gudageli doonaan kulmo ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta dalka Sacuudi Carabiya, kuwaas oo lagaga arrinsan doono cilaaqaadka iyo xiriirka qotada dheer ee labada dal u dhexeeya, ayay madaxtooyada Somaliland sidoo kale tiri. Xubnaha wafdigan oo ku welinaya safarka waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, diinta iyo ooqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, howlaha guud iyo guryeenta dhulka Cabdirashiid Ducaali Qambi, iyo la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaana sii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Inkastoo madaxtooyada Somaliland aysan faahfaahin dheeri ah ka bixin baasaboorka uu ku tagay dalka Sacuudi Carabiya oo ay sheegtay inuu kan Somaliland ahaa qaabkay Sacuudiga u ogolaatay, ayaa haddana la ogeyn waxa ka soo bixi doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, dowladda Sacuudiga weli kamaanay hadlin wararkan sheegaya in diyaarad khaas ay usoo direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uunu ka tegay dalka Sacuudi Carabiya. Mucaaradka Axmed Madoobena waxay guddi doorasho ugu dhawaaqeen Kismaayo, jawigana waa uu kacsan yahay markan. Kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, musharaxiinta la baxay isbedel doonka Jubbaland ayaa waxay shaaciyeen inay samaysteen guddi doorasho oo qaban doono doorashada Jubbaland, sida ay yidhaahdeen. Musharaxiin ay ka mid yihiin Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Maxamed Ibraahim Shakuul, Sheekh Daahir Axmed waxay ka hadleen, waxaana ay sheegeen in 15-ka xubnood ee guddigan ka kooban ay diyaarin doonaan habraaca doorashooyinka ay noqonayso. Waxaa goobta fadhiya odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhalinyaro, kuwaasoo dhagaystay afkaarta musharaxiinta iyo siday u doonayaan in doorashada u qabtaan guddiga ay magacaabeen oo 10 rag ah iyo 5 dumar ka kooban. Musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in kulankii IGAD ay la yeesheen ay kasoo baxeen qodobo midho dhal ah, ayna wax badan isla meel dhigeen. Sidoo kale waxaa musharaxiintani ay sheegeen inay la kulmeen saraakiisha ciidanka AMISOM ee Kismaayo ku sugan, kuwaasoo ay kala hadleen sugidda amniga inay kala qayb qaataan. Guddiga la sheegay in la sameeyey waxuu noqonayaa kii labaad, xilli kol horena madaxweynaha Jubbaland uu magacaabay guddi doorasho oo Jubbaland habraaca doorashadeeda soo saaray, xilli guddigaasna ayna ay ku dhawaaqeen shalay in ilaa iyo 9 musharax ay hadda si rasmi ah isu diiwaangeliyeen, dhowaana ay soo xirmi doonto isdiiwaangelinta musharaxiinta. Warar ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu horey ugu digay in guddigan la magacaabi karin oo doorashada kan uu soo magacaabay aan ahayn, ciddii isku daydaana ay tallaabo ka qaadi doonto Jubbaland. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana musharaxiin qaar waxay sii cusleeyeen xaaladda Jubbaland, go'aano gaar ahna waa ay gaareen. Musharaxiinta isbedel doonka waxay wacad ku mareen inaysan marnaba suurtagal ahayn inay isdiiwaan geliyaan, sabab ay ku sheegeen inaysan guddiga doorashada ku qanacsaneen. Arrintan ayaa imaanaysa xilli shalay guddiga doorashada ay sheegeen in musharaxiinta arsan ay si deg deg a isu diiwaan geliyaan, haddii kalena uu ka xirmi doono liiska isdiiwaangelinta. Musharax Cabdifataax Maxamed Cali oo ka mid ah kuwa isbedel doonka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay guddigan yihiin kuwa naasnuujin u sameynaya dad gaara, sida awgeedna aysan kalsooni ku qabin. Wuxuu sidoo kale ka hadlay kulan gaara oo ay qaateen oo ay war culus ka soo saareen, taasoo diidmo qayaxan ee Axmed Madoobe doorashada uu iclaamiyey ay ka mid tahay. Tani waxay sii cakirinaysaa arrimaha doorashooyinka Jubbaland oo hadda ay u fadhiyaan wafdi ka socda IGAD iyo xubno kaloo beesha caalam ka tirsan oo Kismaayo jooga, kuwaasoo doonaya qaab habsami wanaagsan leh in doorashada ay u dhacdo. Wax ka yar 20 cisho ayaana ka harsan xilliga loo qorsheeyey in madaxweynaha Jubbaland lasoo doorto, inkastoo weli xildhibaanada aan lasoo xulin laguna dhawaaqin.
Qaabka xildhibaanada ayaa ah caqabad kale oo odayaasha dhaqanka ay kasoo horjeedaan, walow Axmed Madoobe guddiga doorashada uu magacaabay ay sheegeen in odayaal ay soo xuleen, kuwaasna ay xuli doonaan Baarlamaanka Jubbaland. Sheekh Shariif Xasan Sheekh iyo siyaasiyiin kalena waa ay ka digeen halis ku foogan Jubbaland. Qaar ka mid ah xisbiyada waaweyn oo ku midoobay war-saxaafadeed waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, kuwaasoo xisbiyadan ay yihiin kuwa u dhundhuleela, badankoodna ah kuwa hoggaanka dalka u hanqaltaagaya doorashada 2020-ka ee Soomaaliya ka dhacaysa. Xisbiyada UPD, Himilo Qaran, Xisbiga Nabadda, Wadajir iyo Kudlada Badbaado Qaran ayaa waxay wadajir ugu digeen inay faragelin lagu sameeyo doorashada Jubbaland ka dhacaysa. Waxay warkooda ku muujiyeen warwarka ay ka qabaan inay dhacdo aarbushaad ay dowladda dhexe ku sameyso doorashada Jubbaland. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ee war-saxaafadeedkan ku midooba waxay ku baaqeen in arrimaha doorashada iyo amnigeedaba loo madax banaaneeyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xisbiyadan oo ay hoggaan ay ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale waxay ka digeen in dhibaato loo horseedo dadkii deegaanka Jubbaland. War-saxaafadeedka waxay ku sheegeen in wax walba oo ka dhaca doorashooyinkaas dowladda laga maarmaan ay tahay inay faraha ka qaado, Jubbaland ay u madax banaaneyso. Waxay sheegeen in walaac xoog leh ay ka muujinayaan faragelinta guraacan ee dowladda federaalk ay ku hayso geedi socodka howlaha doorashooyinka Jubbaland, waxaana ay ugu baaqeen madaxda dowladda inay ugu dambeeyaan laamaha amniga Jubbaland sugidda amniga. Ugu dambeyn waxay ugu baaqeen shacabka Jubbaland inay foojignaadaan, meelna ugu soo wada jeestaan wixii dhaawacaya kalsooni dhexdooda ah, midnimadoodana kala dhantaalaya. Waxay arrintan muujinaysaa in guud ahaan madaxda iyo siyaasiyiinta dalka ay u hanqaltaagayaan qofka kusoo baxaya doorashada Jubbaland, kaasoo siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka ay doonayaan inuu dib ugu soo laabto Axmed Madoobe, halka dowladda Soomaaliyana ay doonayso in Axmed Madoobe halkaasi ka tuurto uuna iscasilo siday isku casileen saaxiibadiisii Sheekh Shariif iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waayahay, wararka doorashada Jubbaland markaynu halkaa ku dhaafnana, madaxweyne Danina waxau mar kale si adag u dhaliilay qorshaha horumarinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daafurayay bilowga qorshaha horumarinta Puntland ee afraad ee sanadda 2020-kii 2024-ta ayaa dhaliil xoogan u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo ka hadlaya habka deyn cafinta Soomaaliya loo marayo waxa uu tilmaamay in laga hormariyo deyn cafinta qorshaha deynta lagu soo qaadanayo mar labaad si aanay sidii hore Soomaaliya ugu suntaanaan. Waxaana uu tilmaamay madaxweynuhu in qorshe dhab laga gaarayo kheyraadka magaca Soomaaliyeed lagu helo. Haddaan habka deyn cafinta laga hormarin habkuu dalku u ekaanayo, kaarka deyntaasna laga cafiyo ama dib loo dhigo, kadibna deyn uu soo qaato, sidee u qorshaysaanaysaa? Markaan ka hadlayo dowladda dhexe, doodaha ugu weyn ee hay-adaha iyo beesha caalamka aan la galnay waxaa ka mid ah intaan deyn cafinta la cafin in dalka loo furo albaabadiisa inay soo qaadato lacag mar labaad ku suntaanan doonto Soomaaliya. Waa in lagu heshiiyaa dhaqaalaha dalka soo gala oo aanan ahayn midka si gaara loo siiyo, laakiin mid magaca Soomaaliyeed lagu soo qaatay oo ku noqonaya deemihii hore ama deeq la siiya haddana aan la ogeyn awoodaha lagu qaybsanayo. Anigu ma odhanayo qoondadaasaan rabnaa, balse waa inaan helnaa hab lagu midaysan yahay maadaama dalku federaal uu yahay, yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu kula dardaarmay mas-uuliyiinta Puntland in la taageero dadka dakhliga laga helo, lana abuuro fursad ay ku heli karaan dakhli si awoodda maamulkiisa uu dakhli badan ugu soo galo. Dani waxauu ku booriyey aqoon-yahanada Puntland inaysan indhaha ka fiirsan wixii qaldan oo haddii ay samaynayaan baqiilnimo ay ku tartarsiiyaan xukuumadda, waayo aragnimadoodana ay soo bandhigaan. Xoog ogaal fiican baan u ahay wasaaradda qorsheynta oon soo joogay, wax badan oo qariban baan ogahay. Waxaan la rabaa in haddii la rabo in dalka Soomaaliyeed uu heshiiyo, uu run uu ku heshiiyo. Runtu waxay noqonaysaa in wax kasta oo ay cad yihiin oo aysan mugdi ka jirin waddooyinka loo maraya, ayuu xusay. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay diyaarisay tubta ay sheegtay inay qayb ka yihiin qorshaha horumarinta qaranka, balse Dani waa uu dhaliilay qaabka loo diyaariyey tubahaas. Hogaamiyaha maamulkan 21 sano jirsaday wuxuu sidoo kale saluug ka muujiyey in dowladda federaalka uu madax uu ka noqdo qof aanan waayo aragnimo badan lahayn. Ciladaha hadda dowladda dhexe ka soo baxaya waxa weeye qof hadda jaamacad ka soo baxay ka warama haddii la yidhaah qof qaliin ku sameey, soo khatar gelin maayo isagoo aanan tababar qaadan. Dowladda Soomaaliya in la iska yimaado aad ayay u sahlan tahay. Qof aanan weligiis xafiis dowladeed soo marin ayaa madaxdii ugu sarraysa noqon karaa. Markuu noqdana waqti ayay qaadanaysaa si uu u fahmo habka dowladnimada ay u shaqayso. Markaas waxay noqonaysaa in qorshayaashii uu hay-adaha kala yimaado uu ku shaqeeyo. Tubahan la sheegana waa qorshe waaxiidyadii hay-aduhu waxaas ayay leeyihiin, dalku waxaas ma lahaan karaan. Runtii waa wax kala duwan, hay-adihii bay ka imaanaysaa, markaas baad ummad la imaanaysaa oo khatarteeda leh, ayuu xusay. Ugu dambeyn Dani ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku booriyey inay ka shaqeeyaan horumarinta amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee Puntland, isagoo si cad ugu sheegay inuusan ka gambanayn dhaliishooda uuna rabo.
Askarta Kenyana waxay seexdaan ayagoo qorigu ugu jiro barkinta. Wargeyska afka dheer ee The Star, kaasoo ka soo baxa magaalada Nairobi, ayaa waxuu warbixin ka qoray xaaladda ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya, qaybtana ka ah AMISOM. Jaraa'idka oo aad u ammaanaya xoogaga waddankaas kuna sifeeyey kuwa ugu anshaxa fiican ayaanana soo qaadan dhibaatooyinka ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada ay joogaan. Ciidanka difaaca Kenya ee KDF ta waxay Soomaaliya soo galeen sanadkii 2011-kii si waddankooda ay ugu difaacaan weerarada Al-Shabaab oo kordhay, kuwaas oo u muuqda inay la wajibaarmeen. Inkastoo horumar badan ay sameeyeen muddadii ay joogeen, balse waxaa aad loogu dhaliilaa inaysan xoreen deegaano badan, ayna ku lug yeesheen falal musuq maasuq ah sida dhoofinta dhuxusha. Askarta dalka Kenya oo ku sugan deegaanada Jubbooyinka ayaa sidoo kale wajahaya eedeemo ku aadan kufsi, dilal bareer ah iyo beegsashada ganacsatada Soomaalida, gaar ahaan shirkadaha isgaarsiinta. Howlgallada ciidanka xoogga Kenya ay ka fuliyaan Soomaaliya oo isugu jiro kuwa toos ah iyo duqeymo dhanka cirka ayaa waxay ku bartilmaameysadaan Al-Shabaab, walow mararka qaar rayid waxyeelo ay u geystaan. Xoogaga gacansaarka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab ayaa marka laga soo tago weerarada ay gudaha Kenya ka fuliyaan, waxaa wehelisay inay beegsadaan xerooyinka KDF ta ee gudaha Soomaaliya, halkaasoo khasaaro badan kasoo gaara Kenya. Mid ka mid ah gulufyadii ugu cuslaa waxa uu ahaa midkii Ceel Cadde, kaasoo boqolaal ka mid ah ciidanka Kenya lagu qaarijiyey, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro kale oo aanan weli la cayimin. Qormada majalladda waxaa lagu xusay in askarta mar walba heegan ku jiraan, ayna habeenkii seexdaan ama ay jiiftaan ayagoo qorigu ugu jirto barkiinta, cabsi ay ka qabaan duulaan Shabaab awgii. Sanadkii 2012-kii ayay qayb ka ahaayeen howlgalkii Al-Shabaab loogu saaray magaalada Kismaayo, xarunta kumeelgaarka oo uu haatan ku shaqeeyo maamulka Jubbaland ee doorashada galaya. Doorashadan oo loo ballansan yahay bishan waxaa ku loolamaya musharaxiin dhowr ah, iyadoo xukuumadda Nairobi ay ku dhawaaqday inay taageerayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xafiiska joogay tan iyo 2013-kii. Siyaasiyiinta bartankan qaybta ka ah waa kuwo kasoo horjeeda madaxweynuhu wakhtigii uu ka dhammaaday. Waxay si cad u qaadaceen codeynta, ayagoo soo bandhigay 10 shuruud oo ay ugu qaybgalayaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya ayaa leh xiriir aad u wanaagsan, waxaana xukuumadda Muqdisho oo uusan cilaaqaad fiican kala dhexeen Nairobi ay xusulduub ugu jirtaa sidii ay u kala dhantaali lahayd buundadaas. Ugu dambayntiina, agaasimaha wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Karar Shugri Domey, ayaa dib loogu soo celiyey shaqadiisa ku dhowaad bil markii laga joojiyey shaqada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha 25-tii Juun, isagoo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xilkiisa, islamarkaana kala qaybsanaan ka dhex abuuray shaqada wasaaradda. Hilaal ayaa sidoo kale ku eedeeyey Karar Shugri inuu sameeyey qaladaad qaran oo dhowr ah. Si kastaba, Hilaal ayaa waraaqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dib shaqadiisa loogu soo celiyey Karar Shugri Domey kadib markii la saxay arrimihii shaqada loogu joojiyey. Kadib markii aan saxnay amuuraha shaqada loogu joojiyey agaasimaha guud ee wasaaradda batroolkii macdanta, Master Karar Shugri Domey, oo muddo shaqo hakis ah ku jira, ayaa maanta si rasmi ah ugu fasaxnay shaqadiisa si uu u guto waajibaadka qaran ee loo igmaday. Shaqo wacan, agaasimaha, yidhi wasiir Hilaal. Guud ahaan, daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadino.